Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, ama bacd. Axibatii fillah, waxaan ku dhex jirnay silsiladii aan kaga hadlaynay munaafiqiinta iyo tilmaamahooda. Qur-aanku muxuu ka yidhi? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam muxuu ka sheegay? Waxaa lagu garto munaafiqiinta ma aha midabkooda, mana aha abtirkooda, mana aha waddankay ka soo jeedaan, mana aha sheegashadooda. Waxa qalbigooda ku jirana in la gaadho oo la ogaadaay ma fududa, lianna waxa quluubta ku jiraaya Ilaahay unbaa og oo garanaya. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa oo lagu garan oo miisaan ah waa waxay muujisanayaan, ama afka ka muujisanayaan ama addimada iyo xubnada ka muujisanayaan. Tilmaamahoodaa lagu yaqaanaa. Allah nabigeenna Maxameda wuxuu ku leeyay sal alla alay wasalam: walow nashaau la araynaakahum falaa caraftahum bisiimaahum. Haddaan doonnabu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, waanu ku bari lahayn, waadna garan lahayd, bimacnaa waa kuu magacaabi lahayn. Waa waxay tilmaamaysaa sida raajixa nebiga sal alla alay wasalam munaafiqiinta qaar ka mida waa loo magacaabay, laakiin intooda badan nebiga looma magacaabin, tilmaamaa la siiyey. Tilmaamo qur-aanka iyo sunnada baa la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxauu Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddaa ku sheegay: walatacrifannahum fii laxni alqowl. Waxaad ku garani hadalka qalloocsan ee dalabta leh. Hadal dalab leh oo qalloocsan oon toosnayn ayaa calaamadooda ah. Dhaqan qalloocsan oo dalab leh ayaa dhaqankooda, ayaa calaamadoodii astaantooda ah. Sidaas daraaddeed markaad aragto calaamadaha laguu sheegay aad ruuxa ku aragto, taxadar qaado. Faxdarhum, taxadar qaado, ha isdhiganin, ha isdhiganin, isu dhiibin, markaaba taxadarkaaga qaado. Tilmaamahooda waxaa asaas u ah oo nifaaqa asal u ah, qur-aankuna sheegay, nifaaqa been baa asal u ah. Inay ka been sheegaan waxa qalbigooda ku jira, afkooda iyo qalbigooduna iskhilaafo. Asalka nifaaqu waa been, sida iimaanka asalkiisu run u yahay oo qalbiga iyo carabku inay iswaafaqaan. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala suuratu lbaqara sifaadkooda wuxuu ugu horraysiiyey: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhir. Dadka waxaa ka mida qaar dhahaya waxaanu rumaynay Allah iyo maalinta aakhiro, wamaa hum bimu'miniin. Waa beentood, mayna rumaynin. Ayib, iyagoon rumaynin waan rumaynay maxay u leeyihin? Maba ayna rumaynine. Yukhaadicuuna allaha warasuulahu waladiina aamanuu. Waxay doonayaan inay siraan oy khayaamaan oy ka lugmeersadaan Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Laakiin ma u suuroobaysaa? Waayo, ma Ilaahay baa la siri karaa? Ma Allah baa tabaaraka wa tacala la khayaami karaa? Ma Allah baa la khadeeci karaa? Maya. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, iyagun bay ku soo noqon. Lianna cidda aad khadeeci karteed khayaami karto waa cid waxa aad samaynayso aan ka warhaynin, meeshaad wax ka waxaynaysana ay ka qarsoomi karto, saad wax u dhigaysa iyo sirtaaduna ka qarsoomi karto. Marka meelahay baad wax ka qarin kartaa? Maya. Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yihi: wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Waxaanay isleeyihiin wax ku sira iyo laqdabadan iyo laalaabkani iyaga unbay ku soo noqon mooyaane, laakiin meel gaadhi mayso. Waxaa laga dambaysiiyey Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: fii quluubihim marad. Quluubtooda dhexooda jiraa ku jirta, waa shaki, shaki iimaankii iyo xaqii bay ka shakisan yihiin, shaki baa quluubtooda ka buuxa. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada. Ilaahayna cudur buu u kordhiyey. Way jira yihiin, quluubtay ka jira yihiin, jiradii ay qabeen baa tu kale loogu kordhiyey. Allah tabaaraka wa tacaala kadib wuxuu yidhi.
Walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Cadaab xanuujiyay leeyihiin. Sababta loo cadaabayo maxay tahay? Bimaa yakdibuuna, beenta ay sheegayaan darteed. Waxoodii o dhan waxaa lagu soo ururiye been. Sababta waxa weeye waxay sheeganayaan waa been. Afka waxay ka sheeganayaan qalbigooda ma jiro. Waa ka Ilaahay yidhi: yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afka iyo carabka waxay ka sheeganayaan waxaan qalbigooda ku jirin. Beenta weynna taas waay. Waxaan qalbigaaga ku jirin oon dhab ahayn oon daacad aadan ka ahayn afka ka sheegato, waa nifaaqa asalkiisa waay. Fii suurati Tawba kadalika, ka hor fii suurati Almunaafiquun, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Munaafiqiintu markay kuu yimaadaan waxay leeyihiin: waxaanu qiraynaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Inaad rasuulkii Ilaahay tahay mashaki baa ku jira? Wallahu yashhadu, Allah baa qiray inaad rasuulkiisii tahay, taasi way iska caddahay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Laakiin munaafiqiintu inay beenaala yihiin buu Ilaahay ka markhaati yahay oo Ilaahay qiraya. Maxaa yeele markay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay inaad tahay baan qiraynaa, afka weeyaane qalbiga ma jirto. Afkay ka leeyihiin, bishimaha baarkooda waay, wax ka jira male, beenaalayaal. Saas daraaddeed nifaaqa xididka uu ku taagan yahay waa been. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal lla alay waslam wuxuu yidhi nifaaqu, beentu, fujuurkay dadka u hoggaamisaa, fujuurkuna naartu u hoggaamiya. Marka beentu waxa weeye waa furaha nifaaqa waay, waana asalka munaafiqnimada waay. Kullamaa ruuxu uu beenta ka fog yahayna munaafiqnimo waa ka fog yahay. Kullamaa beentiisu badan tahayna ruuxa munaafiqnimo u badan yahay. Fii suurati Tawba kadalika, markay masjidkii ay dhiseen, Masjidu Diraar midkuu Ilaahay ku magacaabay, xaruntii ay doonayeen inay mu'miniinta ku kala jebiyaan, gaalnimana ka faafiyaan, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa colla-ana saldhig uga dhigaan oo ku soo dhoweeyaan, masjidna ay ku magacaabeen, ayay haddana markay dhiseen baa waxay ku dhaarteen: in aradnaa ila alxusnaa. Haa, waxaan wanaag ahayn ulama jeedno, wanaag doon baan nahay, maslaxaan rabnay, masaajidaan kordhinaynay, xaafaddaa u baahan kanay. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inay been alal yihiin. Been bay sheegayaan. Maxay been ku sheegayaan? Wanaag un baan u jeednaa, waa beentood. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay waxbaan hagaajinayaa, innamaa naxnu muslixuun, annaga unbaa wax hagaajinaynaa, annagaa ummadda isu keenaynaa, annagaa wanaag ka shaqaynaynaa. Waa beenaale, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Munaafiqu sideedaba waa oday jirjiroolo waaye, kolba midab buu kuu qaadanayaa, midabadiisana waxaa ka mida inuu been kuu sheego. Waa qodob. Qodobka labaadee Ilaahay ku sheegay taa, haddii dhankii iimaanka ay tahay been ka sheegeen wixii qalbigooda ku jiray oo muuqaalkooda iyo waxa u qarsooni iskhilaafsan yahay, qodobka labaadi waxa weeye diinta marka laga yimaado iimaanka iyo mabda'a tawxiidka, waxaa soo raaca waa salaada. Salaadda waxaa soo raacana waa sakada. Cibaadaadka midna waxa weye labadaa cibaado, midna waa xaqii jidhkaaga lagu lahaa, waa salaaddii, midna waa xaqii xoolahaaga ka go'ayo, waa sakadii iyo sadaqadii. Waa labaduba way dhibi. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaadda markay u istaagaan waxay istaagayaan ayagoo wahsanaya, iyagoo culays dareemaya, iyagoo cagjiidaya, iyagoon salaaddii ku faraxsanayn, ayagoo ku rafaadsan. Ma taagnaan karaan, muddo kuma jiri karaan. Ya qaamuu ila asalaati wahum kusaala, iyagoo wahsanaya. Aayad kalena waa kii Rabbi lahaa tabaaraka wa tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulihi walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala. Markay imaanayaanba wahsi bay ku imaanayaan, gaar ahaan salaadaha jamaacada iyo masaajidda iyo ummadda in lala tukado ayaa ugu daran. Munaafiqu mawlacyadu ka hiraagaa, meelahaas maaragtay laalaabyadu ku tukadaa.
Isagoo aadaankii masaajidda maqlaya ayuusan imaanaynin. Waa calaamaatu nifaaq. Saas daraaddeed baa Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah, kamaa fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: wakhtigii nebiga sala allahu calayh waalih wasalam waxaan is aragnay annagoo salaada jamaacada uusan ka daahaynin ilaa nin munaafiqa oo munaafiqnimadiisa weliba la og yahay mooye, kaasaa kadib dhici jiray. Laakiin ruux mu'mina salaada jamaacada waa u soo degdegi jiray. Salaaduhu marka munaafiqiinta waa ku culus yihiin, way sii kala culus yihiin salaaduhu munaafiqiinta marka la fiiriyo. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: athqalu asalaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa wa salaatu subxi. Munaafiqiinta labada salaadood ee ugu culus waa salaada cishaha iyo salaada subax waaye. Salaaduhu waa ku wada culus yihiin, laakiin way sii kala culus yihiin. Salaada cishaha ayaa ugu culus iyo salaada subax. Midna waa midii hurdadii loo diyaargaroobayo, la seexanay, la caajisan yahay. Midna waa tii hurdada laga soo kacayey oo in la soo kacayay dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay. Labadaasaa sii culus. Haddaad aragto marka salaadihiiba inay cagjiid kugu yihiin, ood rafaadsan tahay, ooy culays kugu hayaan, oodan danaynaynin, ood ihmaalinayso, ama munaafiq baa tahay ictiqaadi ah ama qayb munaafiqnimo ah baa kugu jirta, shaki ma laha. Salaaduhu waa inay kuu fududaadaan. Amaa ruuxa mu'minka ah salaadaha wuu ku farxaa, wuu ku xasilaa, wuu ku degaa, wuu jecel yahay, wuu u soo dhaqsadaa. Yaa mu'minka saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ku dhihi jiray Bilaal: "Bilaalow, aadaanka noogu raaxee, salaadda noogu raaxee. Wa jucilat quratu caynii fi asalaa." Ilqabowsigayga iyo raaxadayda iyo xasilloonidayda waxaa la yeelay salaadda dhexdeeda. Kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Arrini markay nebiga ku timaaddo cuslayso, salaadduu u degdegi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mu'minku salaadda waa ku nastaa ee kama nasto. Mu'minku salaadda waa u cararaa ee kama cararo. Mu'minku salaadda waa ku farxaa, laakiin kama murgo. Mu'minku salaadda waa u fududahay, kuma cuslaa. Sidaas daraaddeed salaaddu waa tiirkii labaad waay. Munaafiqiintuna waa wahsadaanoo waa ku culustahay, calaamadahooda waay. Waxaa kaloo ku culus oo Qur-aanku sheegay rukniga saddexaad oo isaguna waxbixinta iyo sadaqada iyo sakada ah. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Way bixinayaan oo waa ku qasban yihiin, leanna dowladdii baa joogta oo sakada qaadaysa oo ma diidi karaan, oo waa in naftoodiiyo xoolahooda badbaado. Si ay u badbaadaanna waa inay bixiyaan. Yunfiquun, way bixinayaan, laakiin ha bixiyaane waxay bixinayaan iyagoo kahanaya. Hoo oo ku go', hoo oo ku go' bay ku bixinayaan. Iga qaad. Limaada? Lianna Ilaahay dartiina kama aha, ikhlaasna kama aha, rido Ilaahayna kuma raadinayaan, jannana kuma rabaan. Marba hadduuna wuxuu lilaahi ahaynna waa culus yahay. Waxa cibaadaadka fududeeya waa talabu mardaati illaah, waa addoonka waxa qalbigiisa ku jira iimaanka iyo doonidda Ilaahay uu doonayo iyo aakhare abaalgudka uu ku rabo, halkaasuu daalacanayaa oo qalbigiisu jira. Taasaa fududaynaysa cibaadaadka. Laakiin intaasiba hadday qalbigaaga ka maqan yihiin, cibaadaadkii waa kugu culus yihiin, inaad wax bixisana ma fududa. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay: wayaqbiduuna aydiyahum. Munaafiqiintu gacmahay laabanayaan markay timaado wax bixiya, ya war sakadii bixiya, war sadaqadii bixiya, war diinta wax ku bixiya, war dadka caawiya, war ummadda wax tara, gacmuhuu laabanaya. Maxaa kaa dhici lahaa hadday ayaga gacmo laabashadooda iyo bakhaylnimadooda ku ekaan lahaayeen? Intaa kuma ekaanayaane, dadka wax bixinayana ka nabadgeli maayaan. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin, kuwa mu'miniinta wax baxsanaya ceebaynaya, ya oo ku jeesjeesaya. Waxay ku timid nebigaa sal alla alay wasalam saxaabada amray inay wax baxsadaan. Ninbaa wax weyn keenay. Munaafiqiintii waxay yidhahdaan muraa'in, istustus buu u keenay, Ilaahay dartii kama aha. Mid baa wax yara uu heli karay oo tabartiisaba ahayd oo aad u yar buu keenay. Markaasaa waxay yidhahdeen: oo kan wixiisa yarkaa Ilaahay muxuu uga baahan yahay?
War kii waxa weyn bixiyeyna idinkama nabadgelin, kii wax yar bixiyeyna idinkama nabadgelin, kuwii wax baxsanayay baa xataa ka nabadgeli laha, iyagu inay wax bixiyaan iska badaa. Waa munaafiqiin, dhaqankii munaafiqiinta waa. Waxaa ka mid a tilmaamaha Qur-aanku sheegay ee munaafiqiintu leeyihiin oo la doonaya in aada looga taxadaro, waxaa aad u yar inay Ilaahay xusaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Inay Ilaahay xusaan way yar tahay, inay Qur-aanka akhriyaan way yar tahay, in carabkooda Ilaahay ay ku xusaan way yar tahay. Nacam, Qur-aanka way akhriyaan, wayna tasbiixsadaan, laa ilaaha ila Allah way dhahaan, laa xawla walaa quwata way dhahaan, dikriga way akhriyaan, laakiin wuu yar yahay. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay ma dhihin walaa yadkuruuna Allaha, laguma gaabinin. Haddii la dhihi lahaa Ilaahay maba xusaan, intaa lagu dayn lahaa way noqon lahayd. Laakiin maxaa la yidhi? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Way xusaan, laakiin way yar tahay. Ayb, way yar tahay. Limaada? Lianna sidoodaba markay Ilaahay xusayaan waa markay dan leeyihiin. Ya markuu mu'miniinta la joogo, dadka ahlulkhayrkaa la joogo, ayuu tusbax wataa oo wardinaya, tusbaxuu rogaya, calashaani inuu ku tuso inuu mu'min yahay. Markuu kaa dhaqaaqana hawlihiisii buu wataa, diintii iyo dadkii iyo alkhayrku la dagaalamaya. Intaa yartay Ilaahay xusayaan waa markay dadka la joogaan, ayadana danbay ka leeyihiin. Leanna quluubtooda shayaadiin baa qabsatoo ka tambadisoo kay sayid calaysay. Ruuxa haddii qalbigiisa shaytaan qabsadana dikri uma oqola. Waa ka Ilahay inoo sheegay: istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Quluubtooda shayaadiin baa ka tambadisay oo qabsatay, waxay halmaansiisay Ilaahay dikrigiisa. Taa waxaa ka duwan ruuxa muuminka. Muuminka waxaa badan inuu Ilaahay xuso. Ilaahay sooma sifayna muuminiinta: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat. Maxaa loogu dambaysiiyey? Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Mu'miniinta rag iyo dumarka Ilaahay bay aad u xusaan, dikrigoodaa badan. Qur-aankana sidaan hadda ka hor marar badan tilmaanay, dikriga Ilaahay marka laga hadlayo badni baa laga dambaysiiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira, xus badan. Mu'minku Ilahay buu aada u xusaa, carabkiisu waa qoyan yahay, yaa dikrigiisaa badan, qalbiga, carabka. Amaa munaafiqa laa yadkuruuna Allaha ila qaliila, waana calaamadda lagu garto. Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaha, alkhaliifatu araashid, baa waxaa la weydiiyey: Caliyow, khawaarijtu magaala? Nimankii la dagaalamay Cali ee iyagana uu la dagaalamay ee saxaabada qaar laayay ee nebigu ka digay, Calina axaadiis fara badan nebiga uu kaga wariyey arrintooda, ayaa Cali la weydiiyey markay dagaalameen kadib oo uu laayay, marka dambena isagana way dili doonaane. Cali baa la weydiiyey: Caliyow, khawaarijtu magaala? Wuxuu yidhi: Gaalnimay ka carareen. Gaalo ma aho, waxa u geeya waxaad arkaysaanba gaalnimo ka carar waay. Yaa inay dadka gaalaysiiyaan oo dhiiggooda xalaashadaan oo waxa u geeyeyba gaalnimay ka carareen, ha gaaloobina bay isleeyihiin, halkaasay la gashay. Ayib, waxaa la yidhi haddayna gaalo ahayn ma munaafiqiin baa? Wuxuu yidhi munaafiqiin ma ahoo, munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku sheegay in yar bay Ilaahay xusaan, nimankanina Ilaahay bay aada u xusaan buu yidhi. Wa ficlan xuskooda waa ka Qur-aanku inoo sheegay, nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Saxaabadiisii buu la hadlayay nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: Qur-aan akhriskooda ma gaadhi kartaan, salaadooda ma gaadhi kartaan, soonkooda ma gaadhi kartaan, dadaalkooda ma keeni kartaan. Aad bay u dadaal badnaayeen oo xagga cibaadaadka ah. Sidaas daraaddeed munaafiqu dadaalkaa ma hayo, nimankanuna dadaalkanay hayaanoo cibaadaadkii u hayaan, munaafiqiin weeye ma dhihi karo, calaamadoodii kama muuqato. Dayib, gaalana ma aha, munaafiqiinna ma maxay yihiin baa layidhi. Cali wuxuu yidhi markaasi waa dad fitna asiibtay, fitnada dhexdeediina ku dhagabeeloo ku indhabeelay. Fitna u geysay inay dhiiggana xalaashadaan, dadka ahlul iimaankana gaalaysiiyaan, aayadihii gaalada ku soo degayna ku dabaqaan, kadibna aafadaa inay dhex galaan. Fitno ay ku dhagabeeleen kuna indhabeeleen baa u geysee, gaalana ma aha, munaafiqiinna ma aha. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye inaysan munaafiqiin ahayn muxuu u deliishaday? Inay Ilaahay aada u xusaan. Sidaas daraaddeed waa calaamad muuqata, ruuxu xuska Ilaahay hadduu badiyo wuu ka fog yahay nifaaqa, wuu ka fog yahay.
Waa sii wadi doonaa calaamaadkooda. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastagiid, ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.